الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أخوتي في العقيدة، waxaan isku dayayaa inaan xoogaa sharaxno ama tilmaamno siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaasoo runtii ahaa un daris ay walaaladu codsadeen. Anaanan ku talagelay yani daris ballaaran aan ka dhigo ama la duubo, laakiin waa kana Xuseeni bahashiisii la tegi waa. Waxaan isku dayi doonaa inaan waxoogaa taariikhdii nebiga calayhi salaatu wasalaam ama siiradiisi inaan wax ka nidhaahno. Waxaanan isku dayi doonaa inaan qaab aan ilqeynayo, aanan kitaabka farta marinaynin, inkastoo dadku ay inta badan codsanayeen kitaabkan Raxiiqulmakhtuum la yidhaahdo. Aniga sawigala macaan yahayba Akram Diyaa Ilcumar ee Asiira Nabawiya saxiixa kiisa la yidhaahdo, laakiin waxaan isku dayi doonaa un bal cumuuman labada kitaab baynagoo adeegsanaynaa wixii oo kooban inaynu soo bandhigi doono. Waayo siirada nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa ay tilmaamaysaa waa diintii oo la dhaqangeliyey. Marka waa dadkii diinta dhaqangeliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii, oo ah sifadii ugu saxsanayd ee loogu dhaqmo islaamka. Innaga waxaynu haynaa hadda isagoo qur-aan iyo sunno ah oo qoraal ah, laakiin marka kane waxa weeyaan isagoo camaliya oo dad ay matelayaan qur-aanka iyo sunnadii, yani dad ama bashar dhaqankiibaa waxay matelayaan qur-aanka iyo sunnadu siday u ekaayeen. Saa daraaddeed way fahamkeedu wuu ka dhowyay qofku inuu markiiba suuro fiican ka fahmi karo diintu siday ku faaftay ama wixii ay siday ama risaalada iyo macnaheediiba. Waxaan isku dayi doonaa markaasi balsay labada sheekh usoo naqliyaan inta badan inaanu soo guuriyo. Haddii ay jiraan mawaadiic ama meelo loo baahanyay in gaar loosii tiltilmaamo, insha allahu haddaynu awoodno isku dayi doonaa. Cumuuman culamada muslimiintii markay siirada ka waramayaan waxay u sameeyaan gogoldhac ama hordhac. Hordhacaasi waxay ka bilaabaan ama waxay ku tilmaamaan wixii nebiga ka horreeyay calayhi salaatu wasalaam. Hordhaca waxaa looga dan leeyahay inay dadku fahmaan bulshadii uu nebigu u yimi caynkay u ekayd, si aada u garan karto inta ay guurtay bulshadani markii dambe siday u ekaatay. Yani waxaad qiimeyn fiican sawiri kartaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii uu soo saaray iyo mujtamacii muslimiintaha ee kawinmay siday u ekaadeen inta uu u jiray mujtamacii hore ee jaahiliga ahaa. Oo markaad ka jaahiliga ah suuraddiisa aragto ayaad garanaysaa dadkani inta ay guureen inta ay leekayd. Waxaa kaloo runtii dhadhawaanayo aad garan kartaa maadaama mujtamac nooca u egba la raray oo islaamnimada ay bedelka intan lee ku samaysay, inaanu jirin mujtamac dunida ka mid ilaa iyo in la rari karo noocan loo rari karo, ay ku xidhan tahay uun sida Alla inoo waafajiyo subxaana wa tacaala iyo sida dadku juhdi uu bixiyo o dadka diinta tan ugu yeedhayaan. Qaybtaa hore markay ka waramayaan culamada taariikhda islaamiga qorta, qaarba sibay u tilmaamaan, qaarkood ilaa Aadam bay isku dayaan taarikh muujisa inay kasoo sheegaan. Yani min Aadam, kutubu taarikh in badan oo kamidi nebi Aadam bay kasoo bilaabaan, qaarkood waxay ka bilaabaan dhulka iyo cirka iyo sidii Alla u sameeye waa ka ilaa ay soo gaadhsiiyaan. Laakiin taariikhahaas hore ee qadiimka ah waxoogaaga yaree waxyigu sheegay mooyaane inta badani maxfuud maaha. Sidaa awgeed labadan kitaabee horteena yaalla midba inbuu soo koobaya, laakiin waxay isku dayi doonaan inaan si fudud u wada guud maro. Kow, ummadda carbeed iyo dhulkay degto waa dhul macruufa. Carabina intan Jaziira Alcarabiya la yidhaahdo unbay taariikhdeeda oo dhan degi jirtay. Carabta taariikhiyan markay culamadu qaybinayaan ilaa saddex qaybood bay ka dhigaan. Carab ay yidhaahdaan waa alcarab albaa'ida ama carabtii tirtirantee hore ee gabowday, waa Caad iyo Thamuud iyo kuwan qur-aanku ka warramo. Iyo carab ay ku tilmaamaan alcarab alcaariba oo ah Qaxtaaniyiinta nimanka la yidhaahdo carabta gasha, iyo carab almustacraba oo ah kuwii Nebi Ismaaciil calayhi salaam ka abuurmay ama Cadnaan cidda gasho ah. Inkastoo culimmada badh ay leeyihiin Qaxtaan iyo Cadnaan labaduba Ismaaciil bay galeen, waana sida uu rajaxayo Ibn Xajar Alcasqalaani xafidahu llah raximah llah. Alxaafid Ibn Xajar waa sida uu rajaxayo, oo isagu wuxuu leeyahay labada kooxoodba Qaxtaan waa min ali Nabit bnu Ismaaciil buu qabaa.
Halka ay qoladan kale ka yihiin Cadnaan ibnu Ismaaciil ay ka galayaan. Marka aynu soo koobno, had iyo goor taariikhda Carbeed marka la tilmaamayo, maalan Qaxtaaniyiinta nimanka la yidhahda asal waxa uu ahaa Yeman. Laba qabiilo waaweynna waa u qaybsanaayeen, niman Ximyar la yidhaahdo iyo niman Kahlaan la odhan jiray. Kahlaan inta badan waa guureenoo Sham iyo Masar iyo dhulkaasi dadkii degi jiray markii dambe ayay u badnaayeen. Ximyar intaa u badnaa dadka meesha tan kusoo hadhay. Carabta kale ee mustacrabka ee Cadnaaniyiinta loo nisbaynayo waa carabta markaasi Nebi Ismaaciil si dhaba uga abtirsata. Nebi Ismaaciilna waa ina Nebi Ibraahim calayhim assalaam. Nebiyullaahi Ibraahimna saynu taariikhda ku wada hayno, dhulka Ciraaq buu ka soo baxay ama dhulka Ciraaq buu u dhashay, dabeetana Falastiin buu u hijrooday, kadibna wuxuu yimi Maka, halkan markii dambe laga sameeyey. Waxaanu keenay, saynu wada naqaano, xadiidkii Bukhaari ku yaallay Ibnu Cabaas uu warinayay, mawquufka Ibnu Cabaas ku ahaa, siduu sheegayey, haweenaydiisii Haajaro la odhan jiray iyo ilmihii ay dhashay oo Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam, labadoodaasi ayuu Maka keenay. Dabeetana Maka ayuu kaga tegey, isagoo aan waxba uga tegin ee uga tegay oo qura sibraar biyo ah iyo mid timir ah, ama laba weel oo midna biyo ku jiraan midna timiri ku jirto, oo u sheegayna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala amray inuu halkaa kaga tago. Sida aynu taariikhda ku haynana, waxaa la tilmaamaa Ibraahim inta la hubo afar jeer oo dambe ayuu meeshaasi kusoo noqday. Yani markaa hore oo Ismaaciil keenay, mar labaad ayuu yimi oo ah markan ay nusuusta Qur-aankii ka warramaysa uu rabay inuu qalo ama inuu gowraco wiilkii Ismaaciil ahaa. Falama aslama watallahu liljabiin wanaadaynahu an ya Ibrahima qad sadaqta aru'ya ina kadalika najzi lmuxsiniin ina hada lahuwa albalaء lmubiin wafadaynaahu bidibxin cadiim. Marka uu Alla subxaana wa tacaala kaga warramayo oo ay qolada kitaabka Tawraad haysata ama kana iminka Tawraad ku sheegayaan, sifru takwiinkooduna uu ku sheegaya inuu dhowr iyo toban jir markaa ahaa Nabiyullahi Ismaaciil. Mar labaadkii uu kusoo noqdayna waa markay axaadiistu ka warramaysa inuu yimi oo dabeetana u yimi isagoo uu Nebi Ismaaciil ka maqan yahay gurigiisii, oo gabadhu qabay uu ugu yimi, dabeetana uu weydiiyey xaalkoodu iyo siduu yahay, oo ay sheegatay markaasi in dhib badani ay haysato, noloshu ay cidhiidhi ku tahay, oo yidhi: "Waa tegayaa, inankaygii fariintaa gaadhsiiya, waxaad ku tidhahdaa aabbaha wuxuu ku yidhi catabada albaabka ama kaabada guriga iska bedel," ayuu ku yidhi aabbaha. Nebi Ismaaciille markii uu yimi ay gabadhii u warantay, wuu fahmay aabihii warkii uu uga tegay oo ahaa gabadhan iska sii daa, mid khayr badan maahe. Dabeetana waa iska sii daayey. Waxaa kaloo riwaayaadka xadiidku sheegayaan mar kale inuu Ismaaciil yimi, Nebi Ibraahim mar saddexaad inuu kusoo noqday dhulkaasi. Markan saddexaadna wuxuu yimi isagoo Ismaaciil gabadh kale uu guursado, tii hore uu furay. Gabadhii kale markuu la hadlayna ee uu xaalkooda weydiiyeyna, waxay ku tidhi: "Waa fiicannahay." Iyana fariin buu u faray oo wuxuu ku yidhi: "Waxaad ku tidhaahdaa inankaygii waa tegayahay," isagoo maqan markana buu yimi oo safar buu jiro. Wuxuu ku yidhi fariin labaad, xaafadadaadan ama yani gabadhan hayso, wara buu uga tegey. Mar afraad bay taariikhdu sheegaysaa, taariikhda sugane lahayo axaadiistiiyo Qur-aankaa, oo ah markuu Kacbada dhisayeen, uu Ismaaciilna nin weyn ahaa, isaga iyo Ismaaciil markay Kacbada dhisayeen. Afartaa jeer bay yidhahdaan buu Nebi Ibraahim kusoo noqnoqday meesha iyo markaa hore uu kaga tegey. Taariikhda Carbeed cumuuman markaaynu tilmaamno, ee nebigu calayhi salaatu wasalaam dee wuxuu ka tirsan yahay siduu axaadiista saxiixa ayba ku sugnaatay. Ilaahay wuxuu doortay buu yidhi Nebi Ibraahim, Ibraahimna wuxuu doortay wiilkiisa Ismaaciil ahaa. Ismaaciilla Kanaana laga doortay, Kanaanana Quraysh baa laga sii doortay, Qurayshna reer Banu Haashim baa laga doortay, reer Banu Haashimna anaa layga doortay buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaynu taariikhda Carbeed cumuuman eegno, waxay iska koobnaayeen qabaa'il bay ahaayeen. Saddex meelood baa iyada boqortooye ka jiri jirta, boqorro boqornimo loo caleemo saaro saddex meelood ayay iyaga ka jiri jireen. Waa boqortooyadii Yeman ka jiri jirtay ee gabowday, boqortooyada Yeman oo wakhtiyo kala nooc nooca soo martay. Taariikhaha laga sheegaana runtii taariikha saa usii sugan maaha.
Laakiin ilaa afar boqortooyo oo kala demdembeeyey baa la sheegaa, oo midba muddo intaasoo qarniya intay socotay inay tirtirantay. Kuwa ugu dambeeyuun Yeman waa Ximyar qabiilka la odhan jiray oo ka mida Qaxtaaniyiintaasi tay lahaan jireen boqortooyadoodii macruufka ahayd ee ay lahaan jireen. Boqortooyinkaa uu sii dambeeyey oo culamada taarikh ay kusii tilmaamaan inay ahaayeen kuwii markaasi ugu dambeeyey ee ka jiri jiray waddanka Yeman, oo la soo gaadhsiiyey inay yihiin kuwii ay ka dhasheen markaa Dunawas nin la odhan jiro Yahuudiya mar ka mida intuu qabsaday in Najraan oo Christan ahaan jirtay ee lagu laayay, oo ay culamada qaarkood u nisbeeyaan inay tahay sababtii ay kusoo degtay qutila asxaabi lukhduud annaari dati lwaquud. Calaa kulli xaal, markaan soo duuduubno, Yeman boqortooya ka jiri jirtay. Xiira meesha la yidhahdo Ciraaq ka midana boqortooya ka jiri jirtay. Shaamna boqortooya ayaa ka jiri jirtay. Xijaas iyadu marnaba boqortooyo caynkaasii kama jiri jirin, imaarooyin baa ka jiray baa la iska yidhaahdaa, laakiin boqortooyo rasmiya kama jirin. Markaaynu soo qabanno magaalada Maka oo ahayd magaalada aynu odhan karno ee taariikhda islaamiga ku weyn una baahan waxoogaa yar inaynu ka sheegno iyo qaab nololeedkeedii. Makis aynu wada naqaano waa magaalo ku ooli jirtay meel buuraleeya oo laba buurood hareeraha kaga wareegsan yihiin oo sida bil oo kale ay ku yihiin. Quraysh baana degtay meesha tan, gaar ahaan Qusay ibnu Kilaab ninkii la odhan jiray oo ka mid ah Quraysh, nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwa ku abtirsada ka mid ah. Qusay ibnu Kilaab ayaa degay meesha tan. Qusay ibnu Kilaab waxay dhahdaan waa ninkii koowaad ee awooda inuu googooyo dhirta. Dhirta Kacbada iyo meesha xaramka ka baxda lama goyn jirin, dadkuna inaan la goyn bay uhaysteen, haddana sharcigu saasuu qabaa. Laakiin Qusay ibnu Kilaab baa waktigiisii gooyey baa la yidhi. Markuu googooyey ayuu dabeetana soo dejiyeyba xaramka gudihiisii. Markaas buu Quraysh u kala tiltilmaamay meele ay kala degdegto oo inay xaggan deg, in kale xaggan dejiyey, inba dhanuu dejiyey. Quraysh maalqabeenkeedi iyo dadkeedii hantiilayda ahaa inta badan Batxaa Maka ayay degi jireen. Batxaa Maka waa inta godan baa la yidhaahdaa ee Kacbaduna ay agteeda ku taallo. Marka aynu eegno Maka iyo maamuladeedu say usii kala dambeeyeen, akhiiran waxaa qabsaday nimankaasi Quraysh la yidhaahdo oo waday ka yahay ninkaasi la yidhaahdo Qusay ibnu Kilaab. Hareeraheedana waxaa deganaa qabaa'il kale oo ay ka mid yihiin Kanaana oo ay ka tirsantahay Qurayshi, waa laf ka mid ah qabiilkaasi Kanaana la yidhaahdo. Qurayshi markaasi waxay noqotay dad isku dayey in ay tijaaro adeegsadaan. Baac mushtar ayuu ahaa awoodooda ugu weyni. Magaalada Maka la yidhahdana si fiican ayay u degeen. Qabaa'ilkii hareeraha ka deganaana waxay la galeen heshiisyo nabadgelyeed. Dabeetana tijaara ayay samaysteen, marna u baxda Shaam iyo Ciraaq, marna xaggan Yeman u baxda. Waxay u fakereen tijaaradoodaasi say u suurto gooli lahayd. Dabeetana waxay u sameeyeen wax iilaaf la yidhaahdo oo ah wadooyinka ay tijaaradoodu sii marto inay la yeeshaan qabaa'ilka dege, heshiisyo nabadgelyo la galaan, isla markaasi inay wax cashuuroo kale ah oo ay iilaaf u bixiyeen inay ka siiyaan, isla markaasina inay adeegsadaan xataa nimanka madaxda ah ee qabaa'ilkaasi u madaxda ah tijaaradooda inay saham ka siiyaan, sheer inay kala qayb geli karaan inay siiyaan si tijaaradooda ay u socoto. Camalkaasi maalan heshiisyadaa la gelaya ee ku saabsanaa tijaarada Quraysh ay xoogga ku noqotay, ninka isna sameeyey waa Hashim ibnu Cabdimunaaf oo isna ka mid ah awowyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yani Qusay waa awowyadii hore ee nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ninka Quraysh maka dejiyey. Tijaaradooda tan ninka isugu xidhayna waa Hashim ibnu Cabdimunaaf oo isna ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam awowyadii. Tijaarada yani iqtisaadka Maka markaynu soo duuduubno wuxuu u salaysnaa kow qaybi tijaaray ahayd. Sanaacada ama farsamada waxaa la yidhahdaa aad bay ugu yarayd, waxoogaa hubkay samaysan jireen iyo dheryaha iyo waxoogaa sariiraha iyo guryaha waxa caynkaasi ka mida. In xoola raacataana way lahaan jireen iyo in ugaadhsada, laakiin asaaska dhaqaaleed ee Maka lagu deganaa waxay ahayd magaalo tijaareed, magaalo baac mushtar bay ahaan jirtay.
Maadaama ay magaalo baac mushtari ahaan jirtay, baac mushtarkana asal uu yahay nabadgelyo, Quraysh waxay ahaan jirtay meel degan, meeshay degantahe Maka ahi. Dad badanna waxay kula jirtay mucaahadaad ama heshiisyo. Waxaanay ahayd un tijaarada waxa ugu badan ee ka shaqayso. Heshiisyada ay qabaa'ilka kale la gashayna waxay u fudaydisay in tijaaradooda ay tijaara duwaliya noqon karto, oo ay duwalka kale iyo dhulka kale la baayac mushtarayn karaan. Weliba dagaaladii ka dhexeeyey Persia iyo Romaniska, ama labadii dowladood ee waaweynaa ee markaa jiray, na waxay carqalad geliyeen ariiqii iyaga udhexeeye tijaariga ahaa ee isku xidhaya Yurub ama waqooyigaas oo dhan iyo Asia. Ariiqa isku xidhaa inta badan Sham iyo Ciraaq iyo dhulkan baa la mari jiray. Dagaaladii labadaa dowladood udhexeeyey baa xidhay. Taasi waxay sababtay baa lasii yidhaahdaa in can ariiqi Maka uu aada u xoog bato tijaaradu inay marto. Oo matalan Indiya iyo dhulka alaabta laga keeni jiray waxay iman jirtay baa la ydhahaa badday soo mari jirtay oo Yeman bay iman jirtay. Dabeetana Yeman bay Maka ka tegi jirtay, Makay ka qaban jirtay markaasi Sham iyo xagga Romanisku ka taliyaan. Sidaasi daraaddeed waxay noqdeen dad isku xidha mujtamacaad badan oo tijaari ah ayay Maka ahayd. Reer Makana maadaama ay tijaaradaasi in badan ka shaqaynayeen, waxay noqdeen dad maalqabeen badani uu ku jiro. Oo reer Maka rag baa dee kibirku gaadhsiiyey weelkooda uu dahab wax ku cabi jiray, weelashay wax ku cabaan dahab ay ahaan. Cabdillahi ibnu Jadaan nin la odhan jiray iyo koobku wax ku cabaa dahab buu ahaan jiray. Marka Qurayshii waxay yeelatay dabaqaad kala sarreeya, dabaqo tijaarada ra'sulmaalka weyn haysata oo heshiisyana kula jirta dowladaha ama qabaa'ilka iyo wadooyinka dadka dega, oo weliba tijaaradoodu qaab sharikaad oo kale ay u dhisan tahay, oo ah qaafilo aada u badan la israaciyo oo dadkao dhanna shares la siiyo, laga qeybgeliyo inay tijaaradaasi ka wada qeybgeli karayaan, oo dadka danyarta aan wax badan haysan ribo wax ku siisa, nidaamka ribowiga ee bangiyadu isticmaalaan isticmaala, iyo dabaqaad aan waxba haysan oo aada u foqoro ah oo aada u waxtar aan waxba haysanin. Labada kooxoodba way deganaayeen. Dekadahay isticmaali jireen inta badan meel Shacbiya la yidhaahda bay ahaan jireen, oo ay dekedan Jidde imkaa taqaaniine macruufka ahay waxay bilaabantay ba la yidhaha khilaafadii Cuthmaan radia allahu canhu ayay bilaabantay. Markaasi Maki waxaynu leenahay cumuuman waxay ahayd magaalo baayac mushtar, oo xaggan Xabashida iyo Afrikana waxaa ka iman jiray bukhuurta iyo dhirtan la shita iyo baalgorayeedka iyo maxaa la yidhaha foolmaroodiga iyo hargaha iyo ninka madoowa la adoonsado. Xagga Shaamna waxaa ka iman jiray baa la yidhaahdaa inta badan waxa la cuno, daqiiqda iyo sareenka iyo saliidaha iyo khamriga iyo cinabka iyo waxaasina xagga Shaam bay uga iman jireen. Xaggan Indiya ama Indiya dhankeedana iyaga waxa uga iman jireen inta badan looxa iyo filfisha iyo bahaaraadka, yani waxyaabahan yararee raashinka lagu darsada tirada badan leh, dharka iyo xariirta iyo waxaan la tolo, weelasha, waxaasna inta badan waxay ka iman jireen dhanka kan Indiya. Tijaaradaas bay udhexeeyeen. Siyaasadda Quraysheedna cumuuman waxay ahayd siyaasad ku salaysan deganaanshiyo iyo in loo dhimriyo iyo heshiisyo in la galo, oo may ahayn dad dagaal badan. Waayo taariikhda Quraysh waxay yidhaahdaan qabla intaanu nebigu iman calayhi salaatu wasalaam ee aanay dagaalka u xidhxidhan horteed, taarikh ahaan waxaa loo hayaaba afar dagaal waxay galeen. Afarta dagaalna waa xuruub ilfijaar afarta la odhan jiray. Afartaa dagaalna inta badan waxaa la yidhaha munaawashaat yaryar baaba iska ahaayeen, yacni dagaallo xataa aada u waaweyn may ahayn, ee dagaallo waxoogaa loolamo yaryar oo aan saa usii badnayn buu ahaa. Saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa Qurayshi intan ka horeysay islaamka may ku badnayn dagaalku. Siyaasadooduna waxay ku salaysnayd in dadka heshiis iyo tijaarada in shirka laga siiyo iyo lacag iyo qaabkan fudaydka ah ayay ku salaysnayd. Weliba waxa kaloo siinayeyna mudnaan kale, waxay deganayd markas diiniyo dadku diin ahaan buu uga dambeeyey. Markas diiniya ayay deganayd, oo dee diintii Nebi Ibraahim laga dhaxlay wixii ka soo hadhay meesha uu sii yaalay. Inkastoo markii dambe waktigii ay Khusaaciyiintu ka talinayeen meesha tan ay diinta qaldeen, gaar ahaan ninkii la odhan jiray Camar ibnu Luxay Alkhusaaciy, oo axaadiista saxiixiiba ay ku soo aroortay inuu nebigu lahaa kaa waxaan arkay isagoo naarta Xiidmihiisa ku daba wareegaya buu nebigu tilmaamayay. Yani ahlu naarku ka mid yahay ninka kani. Waa ninkii koowaad ee asnaamta keena Maka. Sanamkii Hubal la odhan jiray buu kasoo iibsaday Sham, dabeetana tuurta kusoo qaatoo keenay. Kadibna asnaam badan baa la keenay, ilaa iyo Kacbada agagaarkeeda uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka dumiyey 360 sanam, 360 sanam oo la caabudo. Sanamadaas iyo waxaasi way tiro bateen. Qaarkood dhagxan la qoray bay ahaayeen, qaarkood xataa waxay iska ahayd uun meel yaroo buuroo taagan oo dhagaxun ku urursan yihiin. Matalan sanamadii Asaaf iyo Naaile iyo waa kuwii Marwe iyo Safwe iyo meelaha yaalay, iska kur yarunoo kuusan oo dhagxan saarsaaran tahay ayay ahayd. Sanam caabudkan iyo waxa kanina dee sida Bukhaariba sheegaya xadiidkii Abiraja Alcutaaradi, saxaabigii la odhan jiray, uu tilmaamayey, waa kii sheegaya yani dadku say sanam caabudkan iyo waxa kan xad bay ka gaadheen. Uu lahaa marka aanu weyno xataa dhagax, intaanu ciid isku ururinaa baanu neef adhiya ku lisnaa buu yidhi. Markay isku dhegtaan caana idaadoo kale marka lagu liso isku dhego ciidda yari ay si dhagaxoo kale u ekaato baanu sanam ahaan u caabudi jirnay. Yani xad markaa xataa dhagax la waayo in caana lagu lisi jiray ciidda inay isu yaro dhegto uun. Aada waxaa u batay asnaamtaasi iyo cibaadaadkaasi la halmaala sanamadaasi. Markaynu usoo noqono magaalada Maka iyo dhismaheeda iyo qaabkay u salaysnayd, waxaynu leenahay Kacbada ay deganaayeen baa dad badani kaga dambeeyey oo Qurayshi mansilo ay ku haysatay. Markaynu eegno Maka iyo dadkii u kala dambeeyeyna, Jurhum ayaa taariikhda inta la hayo kuwii ugu horreeyay ahaayee Nebi Ismaaciilba uu ugu yimi agagaarkooda iyagoo degan. Dabeetana Khusaaca, dabeetana Quraysh baa degtay. Quraysh weliba Qusay ibnu Kilaab ninka la yidhaahdo. Markaynu eegno taariikhda maanta la hayo kama badna matalan adabka jaahiliga Carabeed iyo waxaa marka la eego waa ilaa 150 sanadood qabla alislaam. Taa macnaheedu waxa weeyaan 400 iyo waxoogaagii meelahaasi ayay u badan tahay taariikhdu wixii ka dambeeya si fiican loo hayo ee meesha tan taalay. Waxaana bilaabay uu ninkaasi Qusay ibnu Kilaab la odhan jiray markuu meesha tan degay. Qusay ibnu Kilaab markuu dhirtan googooyey, Quraysh meesha dejiyey oo inta maalqabeenkiina magaalada meesha gudaheeda ay sii deganayd, dacaladeedana inta aan waxaysan baa inta badan deganayd. Wadaa'iftii diiniga ahaydna isaga ayaa reerkooda u qaybqaybiyey ama caruurtiisii. Qusay ibnu Kilaab waxa ugu weyne uu meesha tan ka sameeyey waxaa ka mid ahaa Daaru Nadwa, oo ah guri ay Qurayshi ku shirto oo laysugu yimaado oo taladoodu ka go'do. Gurigaasi oo runtii ay yidhahdaan waa waxyaabihii saaciday inay Maki ahaato meel nabadgelyo iska salaysan, waayo mar haddii la hayo meel waayeelku intuu isugu yimaado lagu shiri karo, arrinta lagu gorfayn karo, qadiyad kasta oo dhacda mar haddii ay soo gaadhi karto waayeelkoo loo soo gaadhsiin karo, waa arrin inta badan nabad iyo xal ku dhammaan karta. Qusay ibnu Kilaab markaa waxyaabaha caanka uu sameeyey waxaa ka mid ahaa Daaru Nadwa meesha la yidhaahdo, oo uu ka sameeyey guri yar oo xagga albaabka Kacbada u furan oo ay odayada Quraysheed oo dhami fadhiistaan oo lagu shiro. Waxaa ka mid ahaa inuu liwaaga Quraysheed isagu markaasi gacanta ku dhigtay oo inaan dagaal geli karin Qurayshe ilaa iyo liwaagan ay hayaan mooyaane. Waxaa ka mid ahaa yani xijaabada oo ah furahan Kacbada inay iyagu haystaan iyo sadanada iyo cidda u wadaadada ah iyo intan oo dhan inay iyagu gacanta ku hayaan, waa xijaabadii. Oo ka mid ah rifaadada waxa la yidhahdo rifaadat lxujaaj, oo ah xujaajtu markay yimaadaan waxa aan waxaysan in diyaafo loo sameeyo, meel ay wax ka cuni karaan dadkan soo xajaya, waayo xajku waa cibaadaadkii uu ka tegay Nebi Ibraahim marka calayhi salaam. Ilaa Nebi Ibraahim saanun baa loo soo xajayay. Marka xataa intaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iman waa la xajayay, laakiin xajkii oo la qalday oo shirkiyaad iyo waxaan diinta ka mid ahayn lagu daray ayaa joogay. Marka xujaajta iyo dadkan isugu yimaada ayuu wuxuu u samayn jiray diyaafa, meel xawd ay ka cabaan oo biyo uu u macaaneeyo, timir iyo zabiib uu ugu daro iyo cunno la siiyo. Wuxuu u sameeyey yani siqaayat lxaajka, rifaadada, xijaabada, waxaasi oo dhan. Waxaasoo dhanna isaga gacanta ku hayay baa la yidhaahdaa, iyo caruurtiisii qaar ka mida buu gacanta usii geliyey. Matalan Daaru Nadwaha uu sameeyo kale baa la yidhaha albaab bay lahayd xagga masjidka Kacbada usii jeeda, waa meeshii umuurta dagaalka iyo nabadda iyo waxaasoo dhan lagu go'aamin jiray. Waa meesha ay ku samayn jireen cuquudoodii, maalan wixii heshiise ama guur ha noqoto ama heshiisyada dhaqaale iyo waxaan la kala baac mushtarka socda ha ahaato. Waxaana fadhiyi jiray baa la yidhaha mala lqowm, madaxya waaweynta reerka. Nin 40 ka yari ma fadhiisan jirin bay sheegaan culamada taarikh markay ka warwarramayaan. Daaru mashhuura bay ahayd.
Runtii Qusay ibnu Kilaab ninkaa la yidhaahda ee Quraysh ka tirsanaa magac weyn buu ku yeeshay Quraysh dhexdoodii. Caadaadkii iyo dhaqamadii iyo wixii uu u gooyey Qurayshna diin bay ka dhigteenba, in sidooda loo raaco aan waxba laga qasin, ama ha noqoto siduu ugu qaybqaybiyey arrimahaasi maamulka ah, ama ha noqoto wixii caadiya dhaqan uu uga tegey. Tolkii waxay ka dhigteen uun wax diin oo kale ah oo sideeda loo ilaaliyo. Gaar ahaan nimanka odayada ee Qurayshi ninkaas wixii uu go'aamiyey iyo go'aamadii waagaa la qaatay sideeda ayaa loo qaatay. Isaga dabadiina waxaa soo baxay runtii rag ka mid ah abnaadiisii ama dadkiisii oo ka mid yahay Hashim ibnu Cabdimanaaf, oo uu ka mid yahay Almutalib, oo uu ka mid yahay Cabdilmuddalib, oo uu ka mid yahay Aba Aalib, oo dhammaantood aan odhan karno un waxay sii kala dhexleen inay sii haystaan wixii uu aabahood ka tegey ee ku saabsibnaa qadiyadaasi maamulka. Maalan Hashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay, yani Qusay waa awowgii, waa ninkii bilaabay heshiisyadana in lacag loo qoro dadkan wadooyinka ee tijaaradooda ay martaan ee ilaafka waxaan loo bixiyey, ee ka dhigay tijaaradii Quraysheed inay noqon karto mid duwaliya oo ka baxsan meeshan yar oo dhan. Waana ninkii u qoday baa la yidhaha ceelal badan buu u sameeyey reer Mako ay ka cabaan. Walaalkii oo Almutalib ahaa ayaa ka dhaxlay markuu isagu dhintay, qabsaday. Mutalib wuxuu ku caan ahaa baa la yidhahdaa nin dulmiga neceb buu ahaa, nin akhlaaqda fiican dadka fara buu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa. Quraysh markaa oday ay ka dambeeyaan buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa Hashim inankuu dhalay ee Mutalibna adeerka u ahaa ee loo bixiyey Cabdilmuddalib. Magaciisa caadigaa Shayba baa la odhan jiray, oo waxaa la yidhahdaa Hashim ayaa qabtay baa la yidhaahdaa. Hashim markuu guursaday ee wiil dhalay ayuu ka tegey. Wiilkii uu dhalay wuxuu kaga tegey, yani isagoo yar ayuu Hashim dhintay. Dabeetana odaygan Mualiba baa waa dambe loo sheegay isagoo wiilkii 6 jir meelaha maraya ama weynaaday. Wuu doono, wuu soo qaaday. Markii uu keenayna carabtii ama Quraysh waxay aragtay wiilkan yare uu sito. Dabeetana wiilkii waxay isaga bixiyeen, war waa addoon yaroo isagu keensaday bay dhahdeen, Cabdilmuddalib bay u bixiyeen. Yani magaciisa asalkii Shayba buu ahaa, Mualibna waa adeerkii oo Hashim la walaala oo soo koriyey markaasi oo keenay. Dabeetana Cabdilmuddalib buu iskaga caanbaxay. Cabdilmualibna wuxuu ahaa runtii nin aada ugu caanbaxay deeq, oo Shaybat Alxamdi bay markay doonaanna odhan jireen. Waanu kaloo ku caanbaxay, waa ninkii u qoday mar labaad ceelkan Zamzamka ah. Yani Zamzamka Nabiyullahi Ismaaciil ayaa ka tegey, laakiin waxay yidhahdaan Khusaaca berigii meesha la isku dildilay ee ay arkeen inay ka baxayaan bay aaseen ama dabooleen ama tirtireen. Marka meesha waa la waayey. Waxaa la sheegaa inuu riyooday Cabdilmuddalib ilaa 4 jeer uu riyooday. Markii ugu dambeysayna in loo tilmaamay meeshu meeshay tahay. Riyadaasi sanad xasana bay runtii kusoo aroortay, ilaa Caliy bn Abi Aalib ka soo aroortay. Dabeetana ceelkan buu u qoday. Ceelkii Zamzamka markuu qoday ee soo saarayna waa muran dambaa ka yimi oo Quraysh baa ku qabsatay. Quraysh markay ku qabsatayna qaab bay ugarnaqsadeen. Calaa kulli xaal, insha Allah waa laga yaaba inay mar dambe aynagu soo noqoto. Waxaan uga jeednay intan aynu ka warramayno oo dhan cumuuman inaynu ka waranno qaabkay u dhisnayd magaalada Maka iyo sidii loo joogay. Laakiin taariikh ahaan marka laga warramayo taariikhda, had iyo goor waxay ka bilaabaanuun nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii, maadaama taariikhdeenu dee nebiga uunay ku salaysantahay calayhi salaatu wasalaam. Inta ka horeysa waxaad moodaa inaan wax badan laga sheegin ama wax badan dadku ka odhanin. Waxa ugu badanee laga warramaa un inay tahay un nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhalashadiisii. Mararka ugu badan waxa kale laga warramaa un waa Zamzamka iyo sidii uu qodmay, iyo in la tilmaamo un ma'aasirtan reerkii uu nebigu ka dhashay inay reer meesha magaca ku ahaayeen, hadduu yahay odaygii Qusay ee magaalada degaankeeda iyo waxa kan. Waxaynu naqaanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam marka laga warramayo nasabkiisa. Nasabkiisu saddex qaybood buu u qaybsamaa. Qayb culamaai taariikh ama culamaai siira dhammaanteed way isku waafaqsan yihiin, qaybna aad bay isugu khilaafsan yihiin, qaybna iyada waxaa laga sheegaaba waa iska war kutirkuteena. Saddexda qaybood aynu tilmaamayna waxa weeyaan Qaybta ilaa Cadnaan inta la gaadhayo, Cadnaan inta la gaadhayo oo 21 awow ka tirsan, 21 ka tirsan, culamada taariikhda soo warisa dhammaantood way isku wada waafaqsan yihin. Yani nebiga in la odhan jiray Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Hashim ibnu Cabdimunaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacb ibnu Luay ibnu Ghalib ibnu Fihr. Fihr waa ninka Quraysh la yidhaahdo. Fihr markaasi 10 buu ka soo tirsadaa. Xagga dambe Cadnaan iyo Fihirna 10 kaley sii kala tirsadaan. 21kaas iyaga waa la isku wada waafaqsan yahay, waxaanay u badantay inay thaabit yihiin. Marka Cadnaan laga bilaabo ilaa iyo Nabi Ismaaciil la geynayo, aad baa khilaaf badani u jira. Yacni taariikh kala badan oo aada u kala gedisan oo aan isku xidhnayn ayaa markaasi la tiriya. Laga bilaabo weeyaan Cadnaan ilaa iyo inta la gaadhsiinayo Ismaaciil ama Ibrahim. Xagga kasii dambaysana dee markaa kasii muran badan inaad Nebi Ibraahim u abtiriso ilaa Aadam aad gaadhsiisaana, kutubu taariikh ama kutubu siira intaba way qoraan. Mathalan waxaan filayaa inay Cadnaan mathalan iyo Ismaaciil meelahaasi ilaa 40 baan u malaynaya inay udhaxaysiiyaan, laakiin intaa dambe oo dhami waa iska murankeedu uu iska tiro badan yahay, si qurana uma wada tilmaamna. Marka aynu hore uga soconno inta tan, waxaynu u gudbi karnaa waxyaabaha ugu caansan. Waxaa ka mid ah bi'ru Zamzamka iyo qodistiisa, oo aynu nidhi waxa ugu asaxsan riwaayadda Ibnu Isxaaq laga warinayo ee Caliy ibn Abi Taalib gaadhaysa, sanadkeeduna xasan yahay, ee sheegaysa inuu ku riyooday Cabdilmutalib oo marafraadkii in loo tilmaamay. Ama aathaarta sheegaysa wixii uu ka soo saaray iyo kullaha waa riwaayo daciifa bay yidhahdaan. Yani waxyaabo badan bay sheegaanoo uu meesha ka soo saaray, oo ceelka markuu qodayo calaamado loo sheegay waxyaabo ka soo saaray. Kuwa aathaarta kusoo aroortoo dhami waa daciif, wax badanna runtii ma sheegayaan. Atharka labaad ee inta badan la sheegaa waa qisadii ah waktigii uu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam ee caamulfiilka ah. Qisatulfiil iyada waxaynu naqaanaa qur-aankaa sugay. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, qur-aanka ayaa sugay. Culamada taariikhda qortaana waxay ku tilmaamaan inay ahayd 570 ama 571kii miilaadiyada. Tan imika 2001da maraysa, markay 570, qaarkoodna waxay ku tilmaamaan 571kii meelahaas inay ahayd. Qisadaas duuduubkeeda oo dhan markaynu isu soo geynana waxa ay sheegaysaa, yacni bacdi saxaaba ayaa laga warwariyaa, laakiin saxaabada laga wariye waa saxaabo yaryar oo iyaga iyo qisada tan ilaa 50 sannadood meelahaasi ay udhexaysay. Laakiin waxaad garan kartaa un aathaar ka hadhay oo qisadan la wada yaqaan inay jirto. Maalan Caaisha radia allahu canha waxay sheegaysaa inay soo gaadhay, yani waa sanad saxiix, sanad xasan uu kusoo aroortay. Caaisha oo kale maalan waxay sheegaysaa inay soo gaadhay oo ay aragtay iyadu maroodigii Abraha ninkii waday iyo kii saiska u ahaayee maydhmaydhi jirayba, labadaasoo indhoolayaaloo magaalada dawarsaday inay soo gaadhay. Yani maroodiyada nimankii waday niman kamida weeyaan oo indhoolayaal ah oo dawarsada inay soo gaadhay. Maalan saxaabi yaroo la odhan jiray Qbat ibnu Shaym baan filaya, isna wuxuu sheegayaa inuu soo gaadhay inay hooyadii tustay isagoo yar oo caruura, hooyadii inay tustay saaladii uu dhigeen maroodiyadii nimankaasi wateen oo midabkeedu xataa isbedelay. Laakiin isaguna waa caamulfiilka waxoogaa buu ka horreeyey, yani wiil yaroo waxoogaa jira sanawaad ah ayuu ahaa. Isna waa Tirmidi baa warinaya. Calaa kulli xaal qaraa-in badan baa tilmaamaysa ama qisadu siday u dhacday. Khulaasat lqowl waxaa la sheegayaa nin Abraha la odhan jiray oo xabashi ahaa, markay dhul badan sameeyeen oo isku dayeen carabtan kusii socota kacbadan u xajisay in laga duwo ee ay u taag waayeen, ayuu meel sameeyey. Meeshii waxay soo wariyaan riwaayadkaas, inkastoo aanay xooganayn, in nin carbeed kiniisad intuu sameeyey kiniisadii waxun kaga sameeyey. Calaa kulli xaal wax kastaba ha ahaatee, ninkan Abraha la yidhaahdaa wuxuu ku talagalay inuu duulo oo uu soo dumiyo. Abraha markaa waa nin xabashiyeed.
Oo Yeman xukuma. Xabashidu laba jeer ayay Yeman kolba gumaysatay. Marka waa mar ka mida kooxda tan Abraha uu joogay, waa markii dambe ayaan rajaynaya. Abraha wixii kasii dambeeyey waxaa qabsaday Yeman Persia. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo baxay ee nebinimada lagu soo dejiyey, Bershiyan baa haystay Yeman, Eeraan baa haysatay. Waktiga ay xabashidu haysatay meesha tan ayuu ciidan diray, ciidankaasoo ugu talagalay inuu Kacbada soo dumiyo. Laakiin ciidankaasi markii uu soo gaadhay Maka duleedkeeda, waa Dulxas meesha la yidhaha, markuu soo gaadhay baa la yidhahdaa bay fadhiisteen maroodiyadii. Marka xagga Kacbada loo dareeriyana way fadhiistaan uun, haddii jiho kale loo sii daayana wuu iska dareeraan uun. Meeshii iyagoo joogana Ilaahay baa kusoo itixaamay tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil. Shimbirahaasi duulaya ee dhagxanta la dhacaya ayaa yimi. Shimbirahaasi dhagxantii bay dadkii la dhaceen, dadkii badh meeshii bay ku dhinteen, qaar waa xanuunsadeen. Abrahaha kan waxaa la yidhahdaa Sancu isagu ku dhintay bay yidhahdaan, isagoo googo-aya buu yimi oo xanuun kalaa ku dhacay oo dabeetana meeshaasu ku dhintay. Qisadaasi marka lasoo dudubo waxa ay sheegaysaa in la jebiyey un Abraha iyo kooxdiisii, sida Qur'aanka naskiisa ku cad. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu tilmaamaa inuu dhashay sanadkaasi caamulfiil. Waxaa qisooyinka meesha la tilmaamo ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam aabihii ee Cabdilaahiya, Cabdilmutalib bay waxay sheegaan inuu nadaray. Nadarkaana Ibnu Cabaas baa soo arooriyey, sanad saxiixa kusoo saaray inuu nadaray Cabdilmutalib. Waktiga uu nadaray riwaayad iska daciifa kusoo arooray, laakiin marka la isku daro calaa kulli xaal mursal saxiix sanadkiisu xasan yahayna waa kusoo arooray. Waxay iyaduna duuduubkeeda sheegaysaa uun Cabdilmutalib markuu Zamzamka helay Qurayshtii kale ku qabsatay. Qurayshtii ku qabsatay waxaa lagu heshiiyey in la kala garbaxo. Riwaayaadkaasi qaar ka midi waxay sheegayaan inay qabteen Sham iyo Yamani xaggaa in laysla qabtay, kaahina joogtay habar falalawadii inay soo kala saarto. Dabeetana dhexda markii lasoo socday in biyihii madheen. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihin biyihii oo dhan baa madhay, qaarna waxay leeyihin isagunbaa biyihii ka madheen iyo intii la socday ee intii haysatay biyihii kamay madhan. Markii biyo la waayey kadibna ama fardihii uu fuushanaa mid ka mid ee adinkiisu meeshuu ku dhuftay baa Ilaahay biyo ka siiyey. Riwaaya kaloo daciifana waxaan rajaynaya inaad sheegayso roob baa daay. Mid kastaba ha noqotee biyaa la helay. Dabeetana dadkii haraadka u baktiyi gaadhay mar labaad unbaa Ilaahay Cabdilmutalib biyo ku siiyey. Deetana waxay dhahdeen war ninkan mar dambe alla biyo inagu siiyey, kuwii hore waxba yana ku qabsanine ha loo daayo. Zamzamkii saasaa loogu daayay baa la yidhi. Waxay yidhaahdaan caruur badan markaa muu lahayn bay leeyihin lagu haystay Zamzamkee. Wuxuu nadaray hadduu xoogaysto Ilaahay 10 wiil siiyo uu rag iska dhicin karo, inuu 10-kaa mid ka mida Ilaahay u sadaqadeeyaba, 10-kaa mid ka mid ah inuu Ilaahay u sadaqadeeyo. Waxaa la yidhahdaa 10-kii wiil baa Ilaahay siiyey. Dabeetana nadarkii wuu qori tuuray baa la yidhaahdaa. Qorituurkii wuxuu ku dhacay Cabdilaahi. Dabeetana Cabdilaahi inuu gowraco way ku adkaatay. Dadka badh waxay qisaska qaarkood sheegaan in falalawadu u geeyey oo iyadu ay tidhi isaga iyo 10 halaad bay diyadu ahaan jirtay, isaga iyo 10 halaad u qorituur oo Cabdilaahi ku dhacday, ay tidhi 10 kaloo ay Cabdilaahi ku dhacdo, 10 kaloo 100 ay saa ku gaadhsiiyay. Laakiin riwaayada fiicani iyadu waxay sheegaysaa inuu 100 iyo Cabdilaahi loo qalin tuuray, yani loo qori tuuray, qurca loo sameeyey. Cabdilaahi iyo 100-kaa markii loo qori tuurayna 100-kii halaad ayay qurcadii ku dhacday. Markaa nadarkii wuxuu ku dhacay in 100-kaa halaad la gowraco, Cabdilaahina la sii daayo. Cabdilaahi markaa wuxuu u guuriyey inan Aamina bintu Wahab lo odhan jiray. Tafaasiisha sida loogu guuriyey iyo arrimaha ku saabsan kumay soo aroorin iyaguna ariiqo saxiixa. Asxaabu taarikh yani riwaayad aada u tiro badan bay iska soo arooriyaan. Cumuuman waxaynu leenahay uun wiilkaasi gabadhaa wuu guursaday, dabeetana wuxuu qabtay Madiina. Riwaaya baan rajaynaya inay xasan tahay baa sheegaysaa inuu u diray timir inuu uga soo iibiyo oo timir ka doono. Cabdilmutalib uu uga diray Madiina. Markii uu Madiine yimina wuu ku xanuunsaday Cabdilaahi. Markuu xanuunsadayna wuu geeriyooday. Wuxuu geeriyooday riwaayaadka saxiixisay sheegayaan iyadoo uurka uu ku jiro nebigu calayhi salaatu wasalaam. Culamaai taarikh qaar baa qisas badan oo kale soo arooriya wakti Inuu nebiguba dhashay intan saro inuu jiray waxaa, laakiin inta badani waa iska wada daciif waxaasi. In sha Allah waxa saxiixa inuu uurka isagoo ku jira uu dhintay nebiga aabihii calayhi salaatu wasalaam. Culamada taariikhna waxay wariyaanba islaantii markaa gabayo borordiiqoo ay tirisay oo ay odaygeedaa dee dhintay u tirinaysay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhashay markaasi Maka. Dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam war badanoo ustuuro ah baa laga sheegaa, warar badanoo aan waxba ka jirin, laakiin waxaynu isku dayeynaa waxaas aan waxba ka jirin tirada badan loo dhan inaynu iska dhaafno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka ayuu ku dhashay sanadkaasi la yidhaahdo caamulfiilka. Caamulfiilkaasi oo u ahaa baynu odhan karnaa irhaas, yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam alla wuu sii muujiyey oo yacni basharkao dhami qadiyad ay sii fahmeen oo warkeedu dunidoo dhan uu gaadhay oo aada uu gaadhay. Qaabkii uu nebigu u dhashay waxa ku soo arooro oo dhami inta badan waa wada daciif iyo mawduuc iyo kadaab, wuxuu ku jira waxaan khayr badan lahayn. Allahuma ilaa xadiid xasana jira, xasan ligayrihi weliba isaguna ah, oo sheegaya in ay ku riyootay nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii nuur ka soo baxay oo qusuuru Shaam oo dhan ifiyey. Kaasi waa in sha Allah xasan ligayri. Ama wax allaaliya waxa kale ay ku soo arooriyaan, ama ha noqoto qaabkii uurka nebiga ay u siday oo wuu fududaa iyo kanbuu ahaa iyo waxaan may dareemi jirin iyo waxaasoo dhami waa iska uun waxaan sanad badan ama xoog badan loo haynin. Waxaa la mida iyaguna kuwa sheegaya markuu soo dhacay nebigu alayh salatu, qaar baa le wuu soo booday uno gacmuhunbuu dhulka ku taagay, laakiin waxaasoo dhami waxba insha Allah waxba nebiga ku kordhin maayaan. Yani waxay dadku jecel yihiin in la buunbuuniyo, laakiin buunbuunis risaalada u ah iyo wixii Alla uu ku ammaanay ee siduu u dhashay wax badan waxba ku kordhin maayaan. Riwaaya daciifa sheega isagoo gudan baabuu dhashay, iyada lafteedu waa daciif. Qaar baa sheega malakul Jibriil baa guday, iyada lafteedu waa daciif. Qaar baa sheegay inuu Cabdilmuddalib guday, iyana waa daciif. Laakiin waa iska macquul in la yidhaahdo Cabdilmuddalib maadaama uu isagu hayay oo aanu aabihii uu dhintay oo awowgii ahaa oo isagu soo korinayay, inuu isagu gudo oo xanaaneeyo oo taasi waxa macquul oo sida caadiga ah waafaqsan. Ama waxa kale la sheegaya oo dhami waa wada daciif, waxba kama jiraan. Waxaa kaloo lamida waxyaabaha axaadiista daciifka tirada badan leh ama mawduuca kadaabinta badani ku jiraan lagu soo arooriyo, jin baa yeedhiyey oo wax sheegay, ama sanamadii iyo macaabidii wathaniyiinta oo dhan baa daadatay, ama boqortooyadii Kisre iiwaankeedii baa soo dhacay, ama buxayradii yare Saawo la odhan jiray baa biyo laga waayey, ama Dajla. Yani wax badan bay sheegaan, laakiin kullu haadihi wax ka soo qaad male. Saasi daraaddeed waxaasoo dhan waa iska dhaafaynaa. Waxaynu ku daynaynaa inuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, hooyo ilmo caadiya siday u umushayna in loo umulay. In nebigu calayhi salaatu wasalaam taariikhdii uu dhashay waxa ay culammada taariikhda qoraa isku wada waafaqsan yihiin waktiga la yidhaahdo caamil fiil, laakiin maalin muu ka dhashay waa qadiyad iska muran badan. Mathalan saaxib Raxiiq Almakhtuum wuxuu isagu leeyay mid waa la isku wada waafaqsan yahay, axaadiis saxiixa ku soo arooray inuu nebigu Isniin dhashay, iyada taa muran kuma jiro. Inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin Isniineed dhashay, iyada wax murani kuma jiraan, axaadiis saxiixina waa ku soo aroortay, waana saas bay ku sugan tahay. Sanadkaasi caamulfiil inuu dhashayna waa inta badan culamada taarikhda waa isku wada waafaqsan yihiin. Laakiin goormay ahayd? Waxa mashhuura oo aada u caanbaxday oo dadku inta badan uu haystaa inay tahay 12-kii Rabiicul Awal, waa sida ugu mashhuursan, laakiin wax ku asaxay ma jiraan. Ibnu Isxaaq ayaa soo arooriyey 12-kii Rabiicul Awal inay tahay. Ibnu Isxaaqna sanad sugan kumuu soo aroorin dhalashadaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam inay 12-keeda ahayd. Alwaaqidi oo aada uga sii daciifsan isagu wuxuu soo arooriyaa inay ahayd 10-kii Rabiicul Awal. Abu Macshar Sindi ninka la yidhaahdo oo culamaa ilxadiid agtooda isagana daciifka ah, Inkastoo ay dhahdaan basiir buu fi lmaghaazi ku ahaa sidaa Waaqadiyo kale, isna wuxuu soo arooriyey 2dii Rabiiculawal. Saaxibu Raxiiq Almakhtuum wuxuu isagu qaatay Maxmuud Baasha Alfalaki, wadaadka la yidhaahdaa, taxqiiqiisa sida uu ku sheegay oo ah waxay baadheen Isniintu meesha ay kaga dhacayso Rabiiculawalkii sanadka ku beegnayd. Dabeetna waxay idhahdeen Isniintaasi waxay ku beegnayd 9kii Rabiiculawal. Qoladaasina iyagu waxay ku tagtay iyagoo iyagu aan taariikh ahaan daliil soo aroorinayn, soo waxay aroorinayaan ay tahay uun min xayta taariikh, Isniintaasi goorbay ku beegmaysay ayay eegeen maalmahaasi. Dabeetna waxay qaateen inay ku beegmaysay 9kii Rabiiculawal. Dhankan kale marka la sheega bay idhahdeen waxay ku beegmaysaa 20kii ama 22kii Ibril 571kii, sida uu qirayo weeyaan Moxamed Sulayman Almansufuriy. Isku soo duuduub, waxaa loo badan yahay inuu Rabiiculawal qaybteedaa hore wakti ka mida dhashay nebigu alayh isalaatu wasalaam, lakin bidabdi midi ma jirto. Walidalik raggan mawliidka wadwadaya waxa kani meelaan laba hubin bay u mawliidsanayaan. Yani in mawliidsato waxaa ka horeysa inaad maalintu maalintii inay tahay in la garto. Laakiin waxay ahayd haddii sunno la rabo in Isniintaa sunno ahee la soomo, kaasaa ku filan. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam marka la eegayo maalan qadiyadda mawlidka ku saabsan, dhalashada ku saabsan, muu tacdiiminin tii ku saabsanayd taariikhda maalintay ka ahayd, ee waxaa la weyneeyey maalinta toddobaadka maalintay ka ahayd. Idan haddaad rabto nebiga calayhi salaatu wasalaam weynayntiisii, wuxuu nebigu weyneeyey maalintuu dhashay oo Isniina. Mawlidkeenu inta badan Isniinba kuma beegmo, mar Jimcaynu mawlidnaa, mar Khamiis baynu mawlidnaa, mar, laakiin asalku waxa weeyaan in la mawlido unbay ahayd maalin Isniineed. Isniintuna waa inaad soonto, qaabka loo mawlidaana waa kaati. Qaabka uu nebigu jideeyeyna waxa weeyaan in maalinta Isniinta ee wiig walba ku jirta inay sunno tahay in la soomo, wa hada yakfiina. Ama wax laaliya waxaan kale soo aroora isagu wax badan oo sanad ah ma laha. Waxaa timi nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa uu dhashay ciddii naas nuujisay, hooyadii mooyaane yaa kale naas nuujiyey? Xadiidka saxiixahi wuxuu ku soo arooray marka hore inay naas nuujisay Thuwayba, gabadhii la odhan jiray oo ahayd gabadh addoona oo uu leeyahay adeerkii Abilahab. Abilahab ninka la odhan jiray ee nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwii colka ahaa markii uu nebinimada nebiga la siiyey, markanuu nebigu yaraaye dhashay un dee inaan adeerkii dhalay unbuu arkayo, waa buunbuuninayey. Markaas gabadh addoona uu lahaa oo ilmo dhashay oo naas nuujinaysa ilmaheediibuu u keenay, uu yidhi naas nuuji. Waana gabadhaasi tii naas nuujisay Xamsena. Walidalik baa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo adeerkii Xamze naas nuujinta walaalay ku ahaayeen. Xamze iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam naas nuujinta walaalay ku ahaayeen, oo labadaba waxa wada naas nuujisay Thuwayba islaantaa la odhan jiray. Waxaa timi Xaliima Sacdiya. Qisada dheer ee ay soo arooriyaan asxaabu siira sanadkeeda muran badan baa ku jira, culamo badanina way diidaa sugnaanteeda, laakiin waxaa sugan kolleyba in nebiga qabiilkaa reer Bani Sacad la yidhaahdo iyo islaanta Xaliima Sacdiya la yidhaahda inay naas nuujisatay, iyadoo way sugantay. Tan aynu leenahay Ibnu Isxaaq aynu leenahay qisada dheere la tilmaamo waa qisada tan iyadu ee sanadkeeda muranku ku jira. Waa qisada sheegaysay in wakti abaareed ay ahayd oo iyadoo abaar tiro badan ay iska jirto ay gabadhani dumar kale soo raacday, dameer yaroo ay lahayd ay soo fuushay, dameerkeeda tamar darri daraaddeed kolba loo joogsanayay. Kadib ay Maka yimaadeen, ay isku dayeen inay ilmo ay naas nuujiyaan inay helaan. Waayo Carabta caadadeeda waxa ahayd, maadaama Maka ay magaalo ahayd ahlu xadar oo reer magaala, waxay odhan jireen carruurtu si ay caafimaad fiican u heshay magaalada ha laga saaro, baadiyaha kusoo koraan, caanahana baadiyaha kusoo cabaan. Waxay u arki jireenna carruurtu markay baadiyaha kusoo kobocdo inay adadkaato, ay fiicnaato oo kuwa magaalada inay ka wanaagsan tahay. Saas daraaddeed carruurta inta badan baadiyaha loo diri jiray. Islaamaha baadiyaha ee naaskoodu irmaan yahayna naaskooday ku xoogsan jireen, oo intay magaalooyinka yimaadaan bay kuwa tujaartu dhashay iyo caruurahaasi meelaha ayay odhan jireen keen ilmaha kuusoo naas nuujisiyo kuusoo koriye. Dabeetana waa lagu maal siin jiray, xoolaa lagu siin jiray. Qisada Ibnu Isxaaq siduu soo arooriyey wuxuu leeyahy markii ay magaalada yimaadeen ee dumarkii caruur soo wada helheleen, Moxamed waa la wada dhaafaya baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, waayo inan yaroo aan aabbo lahayn.
Awowbaa waxoogaa ku siin doona, waa iska nin aabihii nooliyey baa la daydayanayay. Saasi daraaddeed waxay leeyihiin waa la iska wada dhaafdhaafay. Magaaladii baan soo marmaray bay leeda, wax la dhaafdhaafo aan kan dhaafnaba markii aan wax kala soo waayey ayaan sidhi bay tihi, dee faramadhnaan hala noqonine, haatan wuxuun kusii faralaabo. Markaasaan iska soo qaatay bay tihi, agoonkan yaree awowgii leeyahay hala soo naasnuujiye, saasaan kusoo qaatay bay leedahay. Sidee baa kusoo baxday. Laakiin waxay sheeganaysaa markaa iyadu wax badan inay ka aragtay. Naaskii bay nuujisay oo dabeetana naaskii iyadoo aan waxbaba cunin unbuu iska dararaayo, isaga iyo kii yaraayo kale la jaqayayba uu ka tiro batay oo xoolahoodiibaa Ilaahay u irmaaneeyo caanihii iyadoo abaara oo xataa reeruhu yidhaahdaan dadka kale, war maxaa halka reerkani xoolaa daajistay idina u soo daajin weydeen? Waa lala soo daajiyaa un dadka kale oo waxba kuwooduma soo faa'iidaan ee uun islaantan xoolaheedunbaa darara. Barakaadkaa tirada badan le adigu nusuusta sheegtaa waa ma xoog badna, sanad ahaan ma xoog badna, culamaduna wax badan bay ka sheegaan. Laakiin in ay Xaliimi naas nuujisay iyadu way sugantay. Xaliima Sacdiya islaanta la yidhaha inay naas nuujisay riwaayaadka sheegaya ee axaadiistu waa sugan yihin insha Allahu tacaala. Intii ay islaantan uu la joogayna nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday mucjisadii laabtiisa dilaacinta ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista saxiixa iyaduna waxay sugaysaa laba jeer in Jibriil uu qalay. Mar waa markii Israa walmicraajka, marna waa markan uu yaraa. Markan uu yar yahay ee uu qolada tan la joogay, Xaliima Sacdiya gurigeeda uu joogay, waxa ay nusuustu sugaysaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ciyaal kale la cayaaraya, sida xadiiskii saxiixu Muslimkaba ku yaalay, inuu Jibriil u yimi isagoo ciyaal kale la cayaaraya, dabeetana Jibriil inuu legday, inuu dabeetana laabtiisa dilaaciyey, in qalbigiisa wadnihiisa lasoo saaray, wadnihiisa dabeetana calaqa xinjir yar inuu kasoo gooyey, xinjirtaasi inuu yidhi waa xadu shaydaani mink, waa qaybta shaytaan uu nafta ku leeyahy. Yani qof kastoo bini aadama malaguna waa la xidhiidhaa, shayaaiintuna waa la xidhiidhaa. Lama khayrka lagala xidhiidha iyo mid sharka lagala xidhiidhaa jira. Kaa sharka lagala xidhiidha markaa nebiga isaga laga saaray calayhi salaatu wasalaam. Jibriil markaa wuu qalay, wuxuu ka soo saaray wadnihii, wadnihiina calaqadaa yar xinjirtaa yar buu ka tuuray. Dabeetana wuxuu ku sheegay inay tahay xaddu shaydaani mink. Wuu maydhay tisdi dahaba oo maa u Zamzam ay ku jiraan ayuu ku maydhay. Dabeetana uma la'ama, dib buu isugu geeyey, meeshiisii buu ku celiyey. Surgerygaasi ama qaliinkaasi waxaa sameeyey malakul Jibriil, axaadiis saxiixaana ku sugan inuu Jibriil u sameeyey qalitaankaasi. Carruurtii yaryaraydna waa carartay markaasi oo islaantiiba u tageena, waxay yidhaahdeen wiilkii yaraa la dil, oo dee waxay arkeen halkaa isagoo lagu legdayey. Waa markii dambe islaantii soo carartayna waxay u timi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo midabkiisii isyaro bedelay, ile waa nin qaliin lagu sameeyey. Dabeetana Anas ibnu Malik oo xadiidka warinaya wuxuu leeyahay, tolmadii raadkeeda waan ku arki jiray buu yidhi nebiga alayh salatu wasalaam. Anas waa ninkii wiilkii yaraa ee u shaqayn jiray nebiga alayh salaatu wasalaam markii uu nebigu u hijrooday Madiina, 10kii sanadood oo Madiine joogu nebiga khaadimu ahaa. Anas ibnu Malik saxaabiga la yidhahda markaa wuxuu leeyahay nebiga waan ku arki jiray buu leeyahay halkii uu ka tolay malakul Jibriil, khaydka waan arki jiray buu yidhi meeshaasi. Xaliima Sacdiya markii ay aragtay in wiilkii dee arrimahan in ay kusoo kordheen bay u cabsatay, dabeetana way soo celisay. Masaladaa sheegaysa inay u cabsatay Musnadu Imaamu Axmed bay kusoo aroortay, laakiin sanadka ayaa laftiisa wax laga yaro tiltilmaamaa. Nin baa la yidhaha muddo lasoo cancaneeyey baa ku jira. Insha Allah sanadku waa xasan haddii ninkaa cancanadiisa oo tasriixa la helo. Calaa kulli xaal islaantaasi waxay ka cabsatay maadaama ay aragtay wiilkii wixii ku dhacay oo dhan, way cabsatay, waxay is tihi ilmahan yuu wax kugu noqonin, haddaba reerkoodii isaga celi. Dib bay usoo celiso, waxay keentay markaasi magaaladii Maka ahayd ayay kusoo celisay, waxaanay gacanta ka gelisay markaa reerkoodii. Hooyadii baa gacanta laga geliyey. Hooyadiina markii ay muddo yar haysayba way geeriyootay. Waxay qabatay baa la yidhaahdaa Makay usoo kaca, Madiinay soo qabatay iyadoo rabtay abtiyaasheeda ama wiilka abtiyaashiina inay soo tusto, isla markaasi inay soo eegto xabaashii odaygeeda. Dabeetana markii ay kasoo noqoto ay dhexda soo socoto Ayay dhexda ku go'day, siday culamaai taarikh sheegaan. Alabwa meel la yidhaahdo Maka iyo Madiine dhexdeeda ah ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadiina ku dhimatay. Halkaas waxaa ka soo qaaday gabadhii khaadimada oo ahayd, waayo nebiga markii aabihii dhintay wuxuu uga tegayba baa la yidhaahdaa 5 neef oo geelaan filaya iyo in yaroo adhiya iyo islaan madow oo Umu Ayman la odhan jiray, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam tii soo xaadinada u ahayd ee soo korisaya. Marka Umu Ayman iyo Cabdilmuddalib oo odaygii hayayabaa iska hayay, saas baa Cabdilmuddalib uu ku hayay ilaa iyo isaguna intii uu ka geeriyoonayey. Waxaa la yidhaahdaa 8 jir meelaha markuu ahaa, iyadana sanad saxiixa kuma soo arorin oo waa culamada taarikhsay sheegta un. 8 jir meelaha markuu ahaa buu geeriyooday Cabdilmuddalibna. Markaas baa lagu wareejiyey adeerkii Abi Taalib. Abi Taalib nin xoolo badanna ma ahayn, laakiin nin caruur badanna uu ahaa, mana xoolo badnayn. Haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam muddo aada u badan ayuu maciisa ahaa, ilaa iyo intuu dhowr iyo 40 jir gaadhayay nebiga calayhi salaatu wasalaam si weyn buu maciisa u ahaa. In badanna wuu la soo wax ka soo rabay, inkastoo aan Ilaahay ku anfacin diintiisii oo aanu rumaynin. Abi Taalib isagoo 40 sano nebiga usoo gargaarayay in ku dhodhow, haddana gaalnimunbuu ku dhintay. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu markii u dambaysay uu dhimanaya waa ku lahaa kelimo aan Ilaahay aakhiro wax kugu weydiiyuun dheh, laa ilaha illa Allah ku dheh. Markuu is yidhahdo laa ilaha illa Allah dhana, habaarqabi Abijahl oo meesha fadhiya yidhahda waad ceeboobaysa, ma maanta ad inan ka yar raacday adigoo Quraysh odaygii ay daba fadhiday ee saatan oo halkaasuu u saaray. Kadibna gaalnimadii buu iskaga dhintay. Waana kuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam cid gaala ah oo nebigu uu shafeeci doono isagaa jira, laakiin shafeecadiisu ma noqonayso mid naar lagaga saaree. Waxaa naarta kulule weyn baa laga geynayaa iyo waxaa loo geynayaa naar yar oo ah laba kabood oo naaraa loo gelinaya, laakiin waa laba marka loo geliya buu nebigu yidhi madaxiisa, yani daxdax min annaar, ilaa qoobka naar joogta un adigu ama kaba noqoto ama wax laga noqote ayaa la gelinaya, laakiin taasaa madaxiisu ka fakfaklaynaysa xagga sare. Waa cadaabu, cadaabkaasoo Abi Taalib gelaya noocaasiya. Idan ninkii gaalnimo ku dhintaa, aabbahay baa sheekh ahaan jiray iyo adeeradaybaa awliye ahaa, waxba ku heli maysid haddaanaad adigu mid khayr qaba a noqonin. Walidalik baa Qur-aanku wuxuu kaloo inoo tilmaamayaaba dee nebi wiilkiisu ahlu naarka ka mid yihi. Nebi Nuux soo Qur-aanku inooma sheegayo wiilkiisii u taag waayey oo lahaa warkaalay anigay soo raaco doonta soo raaco lahaa buurtaan ka fuulaya ayaa iska tag. Qur-aanku wuxuu kaloo inoo sheegayaa nebiyo haweenkoodu ay ahlu naar noqonayaan xaasaskoodu markay raaci waayeen, oo waa ka imra'atu Nuux waimra'atu Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhanatahuma falam yugniya canhuma shaya. Waxaa kaloo cagsiga Qur-aanku inoo sheegaya haween Ilaahay rumeeyey oo raggoodu gaalo ahaa iyaguna jannada gelaya, waa imra'atu Fircawn. Ilahay oo aayaadkaasi kaga warramaya. Idan Abi Taalib baa muddo soo hayay. Abi Aalibna qisas badan baa laga sheegaa intuu nebiga hayay calayhi salaatu wasalaam, laakiin maadaama aanan u haynin riwaayaat saxiixa insha Allah iyana waa iskaga boodaynaa. Waxaa intaa la raaciyaa waa tegistii uu nebigu isagoo dhowr iyo toban jira u tegey Buxayra Raahib iyo wixii lamida. Insha Allah halkaasaynu berri ka bilaabi doonaa. Wallahu aclam, billahi tawfiq.